Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa xilkii agaasimaha guud ee wasaaraddaasi u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cabdilaahi Caynab iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay Axmed Cabdirasaaq Diriye. Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka laanta socdaalka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Maxamuud Warsame Jaamac, taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xirone iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin shaqada qaranka, iyagoo geesta kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga.
Runtii shaqaale wanaagsan oo qiimo badan ayaa joogay oo muddadaa yaraan wada shaqaynay aan wax badan oo cilmiga ka bartay, oo wixii aan ka bartay waxaan weli kusii shaqaynaya ay ka mid tahay. Waxaa la oran karaa waxay ahayd jaamacad bay ahayd. Wasaaraddeena waa wasaarad weyn oo qaranka muhiim u ah, oo wasaaraddii difaaca qaranka. Runtii wasiir dee rugcadaa ku noqday intii xukuumadda Muuse Biixi jirtay oo laba wasaaradood waaweyn isu maray, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigana uu joogaa saaxiibkii Cabdiqani.
Agaasimaha cusub waan soo dhaweynaynaa, ka xaggaa loo gudayna isagu meel laan kuma dhicin, isna wuxuu tegaya muxuu ahay doorashada. Alxamdulilah, sida Ilaahay xaggaa ku asturay, agaasimahana Allah ku asturo. Halkan waxaan ka rajaynaynaa ninkaa cusub inaad la shaqaysaan oo soo dhaweysaan, waana filaya inuu fiican yahay oo shaqadiisa gudan kara, waa aragna ah.
Agaasimihii guud hore waxaan kula sagootinayaa sidaa wasaaraddu ka tegey, hay-ad kaloo dowladeed buu tegey. Meeshaa tagtay Ilaahay khayr ha kaa siiyo, adiga dadkana Ilaahay iskiin fahansiiyo. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, dad badan oo akhyaara oo sharaf iyo karaamo leh baad ku soo biirtay, dadkaasi dhow ula shaqeey. Wasaaradda waana lagaaga sarreeyaa, waana lagaaga hooseeya. Maskaxda marka ugu horeysa inaad markaad soo geliso inaad intaa fahanto ayaa muhiima. Had iyo jeer conflict qofka mas-uulka ku ahi haddii la maqlo labo xafiiska aad joogto laba jeer baa cid isqabsatay, marka saddexaad bini aadamku xitaa haddii lagaa khaldan yahay aday ku judge garayn. Waxaa lagu odhanaya waa kii meesha kii horena weysiisteen, kana weysiisteen. Hadda haddii lagaa gardaray inaad waxyaabo badan dhaafto wax xun maaha, inaad waxyaabo badan qofku uu qaato. Hogaamiyaa tahay, shaqaalaha wax kaaga imaanayaan, wax badan baa pressure aad la kulmi doontaa. Waa challenge noloshu. Waa inuu qofku waxna qaataa, waxna ka taga, waana inuu yaqaanaa siduu u solve gareeyo problem isagoo aan ka tallaabayn awooddiisa inta uu ku leeyahay. Inaad wasiirka la shaqayso iyo inaad shaqaalaha la shaqaysaba maskaxda adaa lagaaga baahanya, si weyn baa lagaaga baahanya. Labadaba inaad ka shaqayso waa mas-uuliyaddaada. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Shaqaaluhu dee intii horaa la sheegay waa wasaarad ballaaran. Wasaaradaha laga hadlaya dalka, marka dal laga hadlayo, wasaaradda gaashaandhiggu waxay kaga jirtaa front runner weyn. Waxaaba la yidhahdaa marka maamulka la koobayo wasaaraduhu waa afarba: wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Marka dal la koobayo wasaaradaha afartaabaa laga soo qaada, wax kale waa supporters. Sida ay u dhan yihiin wasaaradaha kale waa supporters, laakiin dowladnimada afartaa ayaa rukni u ah. Marka ministerial ama ministers laga hadlo, sidaasaad afarta wasaaradood ee dowladnimada rukniga u ah ka mid tihiin.
Agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga islamarkaana iminka loo magacaabay agaasimaha hay-adda qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Caynab iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankooda madashaasi ee xil wareejinta hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan ka yaro warramayaa qaab dhismeedka ee wasaaradda gaashaandhiggu ay u dhisan tahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidanka qaranka, Garsoorka, ciidamada qalabka sida. Qaybo ayaa jira wasaaradda. Waxaan ka warramaynaa qeybtan aan agaasinka ka ahaa oo mudan agaasimi aan kugu wareejinayo, insha Allah. Wasiiraduna inoo kala wareejin doonaa sagaal waaxood. Sagaalkaa waaxood waa waaxda maamulka lacagta, howlgabka iyo daryeelka, waaxda qorsheynta wasaaradda, waaxda xidhiirka ciidamada, waaxda miinasaarka, waaxda abaabulka saarka, waaxda cududa shaqaalaha, waaxda xidhiirka dadweynaha iyo waaxda ICT da oo ah waaxda sagaalaad oo hadda lagu soo kordhiyey wasaaradda, insha Allah. Tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigu 254 qof weeye oo uu ka mid yahay agaasimaha guud, haddii Ilaha yidhaahdo. Naafo iyo howlgab iyo agoon wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada oo ay mushahar iyo raashinba siiso 4082 qofa. Waxaa jira tiro guddida darajo bixinta oo dhammaystiran.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad ii igmaday mas-uuliyadda heer qaran ah. Run ahaantii waxaan garowsanahay xilka iyo waajibaadka ka dhalanaya mas-uuliyadduna madaxweynuhu ii magacaabay. Waxaana filayaa ama aan rajaynaya abaalka ugu weyn aan madaxweynaha igu celin doonaa inay noqonayso inaan si hufan, karti leh, dhowrsaraan leh inaan waajibaadkayga iyo xilkayga u guto, kulana shaqeeyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, ugu horreeya Wasiir Cateeye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo si rasmi ah labada agaasime guud ee xilka ugu kala wareejiyay, ayaa hadallo dardaaran agaasimaha cusuba iyo sagootina agaasimihii hore ah halkaasi ka soo jeediyey.
Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Caynab, aan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee wada shaqeynta wanaagsan uga dhaxaysay ee wasaaradda uu ku maamulayay intuu agaasimaha ka ahaa. Waan uga mahadnaqaynaa. Xilka cusub ee loo magacaabina Ilaahay ha ku asturo, taana waan ugu duceynaynaa. Agaasimaha cusub ee yimidna waanu soo dhaweynaynaa dhammaanteen, waxaana Ilaah uga baryaynaa haddii aan la yidhaahdo inuu xilka ku asturo. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.